Haweenaydan ayaa ninkeeda u habaynaysay dharka, balse si lama filaan ah waxa uga soo dhacay roytayso. Markii ay urisay, waxaa ka soo carfayay barfuun dumar. Ninkeeda oo sariirta jiifa ayaan wax walwal ah muujin. Shanyo si tartiib ah ayay u qososhay, arrintiina qalbigeeda kuma aysan hayn. Markii quraacda la dhameeyey, Shanyo waxay isu diyaarisay inay shaqada aado. Sida caadada ahayd, lamaanuhu waxay isku macsalaameeyeen habsiin kalgacal leh. Xitaa wiilkooda ayaa ku farxay farxadda waalidkiis. Markii ay isbitaalka tagtay, Shanyo waxay si lama filaan ah maryaha ay qoorta ku xidhato uga heshay timo dheer oo midabkoodu yahay dahabi madow. Waxay kor ugu qaaday dhinaca iftiinka si ay si fiican ugu fiirsato, waxayna si cad u garatay inaysan timahaas iyadu lahayn. Maryahaasna waxaa subaxaas hadiyad u siiyey ninkeeda Tawu. Fikirka in ninkeedu uu qiyaamaynayo ayaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Maalintaas oo dhan Shanyo shaqadeeda kuma ay xidhnayn. Xitaa bukaanadii u imaanayay ee lahaa timaha midabkaas leh waxay ku abuurayeen shaki iyo fikir dheer. Markii ay shaqada ka soo baxday, waxay tagtay dugsiga wiilkeeda si ay usoo qaado, balse indhaheeda waxay ku raadinayeen haweeney kasta oo leh timo dahabi madow ah. Waxay halkaas kula kulantay haweeney kaaliye u ah Tawu oo iyaduna carruur soo qaadaysay. Shanyo waxay weydiisay sababta ay xilligan hore shaqada uga soo baxday, balse kaaliyaha ayaa u sheegtay inay maalin kasta shaqada ka soo baxaan 5ta galabnimo. Tani waxay Shanyo gelisay walwal weyn, waayo waxay si fiican u xasuusataa in ninkeedu uu guriga imaan jiray 7:30 habeenimo muddo ka badan hal sano. Fikirka rootaysada iyo timaha ay ku shakinaysay wakhtiga qarsoon ayaa u xaqiijiyey in Tawu uu naag kale leeyahay. Habeenkii markii ninkii guriga yimid, Shanyo waxay weydiisay sababta uu usoo daahay, balse isagu wuxuu ku adkaystay inuu mar walba wakhtigan imaan jiray. Shanyo waxay go'aansatay inay baadhitaan samayso. Markii uu Tawu qubayska galay, waxay baadhay taleefankiisa, balse wax shaki leh kuma ay arkin marka laga reebo sawirada qoyska. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si kedis ah ugu soo dhacay fariin muujinaysa magaca makhaayad. Maalintii xigtay waxay shakigeeda la wadaagtay saaxiibteed Minshuk, balse saaxiibteed waxay u sheegtay inay wax iska maleeyeyso. Shanyo oo aan qancin ayaa go'aansatay inay shaqada ka soo baxdo wakhti hore si ay u daba socoto ninkeeda. Waxay aragtay isagoo 5ta galabnimo shaqada ka soo baxay, kadibna galay dukaan ubaxa lagu iibiyo. Waxay daba socotay ilaa ay gaareen xarun dadka lagu daryeelo oo buurta ku taal. Halkaas waxay ku ogaatay in ninkeedu uu soo booqanayay hooyadiis oo xanuunsan. Shanyo waxay dareentay dembi iyo inay ninkeeda ku xadgudubtay, waxayna ka codsatay cafis. Tawu wuxuu u muuqday mid u naxariisanaya, laakiin markii ay dibadda u soo baxday, waxay la kulantay kalkaaliso caafimaad. Kalkaalistii waxay u sheegtay in hooyada waayeelka ahi ay aad ugu xiistay wiilkeeda, uuna mar kasta taleefan uun ka soo diiro, balse uusan weligiis imaan si uu usoo booqdo. Been kasta oo Tawu sheegay ayaa halkaas ku fashilantay. Shanyo waxay xasuusatay sidii ay nafteeda iyo hantideeda ugu hurtay si ay ninkeeda u caawiso, balse uu hadda been iyo khiyaamo ugu abaalguday. Habeen dambe waxay isla aadeen xaflad weyn. Tawu wuxuu isku dayayay inuu dadka madaxda ah iska iibiyo, balse waa la iska indhatiray. Shanyo oo ah dhakhtar caan ah ayaa soo dhex gashay, iyadoo ninkeeda u muujisay inuu yahay nin hibo leh si ay sharaf ugu yeesho dadka hortooda. Halkaas waxay ku aragtay khamriga xafladda yaal oo la mid ah kii ninkeedu guriga keenay, waxayna ogaatay in xaaska guddoomiyaha xafladda ay leedahay timo la mid ah kuwii ay heshay si ay xaqiiqada u ogaato. Shanyo waxay la heshiisay gabar bukaan ah oo magaceeda la yidhaahdo Hiyanri si ay ninkeeda u daba socoto. Hiyanri waxay daba socotay Tawu ilaa uu galay guri weyn oo dooxada ku yaal, halkaas oo uu 3 saacadood ku qaatay haweeney dhalinyaro ah, waxayna sawir ka soo qaaday baabuurka haweeneydaas. Maalintii dhalashada Tawu, Shanyo waxay si lama filaan ah u aragtay baabuurkii sawirka ku jiray oo ay wataan qoyska guddoomiyaha, waxaana baabuurka ka soo degtay gabadha guddoomiyaha ee Doojin. Shanyo oo wadnuhu dilaacayo ayaa baadhay boorsada dambe ee baabuurka ninkeeda, waxayna halkaas ka heshay boorso qarsoon oo ay ku jiraan dhar iyo taleefan kale. Markii ay taleefanka furtay, sawirka shaashada saaran wuxuu ahaa gabadha guddoomiyaha. Iyadoo ilmadu ka qubanayso, Shanyo waxay soo qabsatay maqaskii qaliinka, waxayna ula labatay dhinaca ninkeeda Tawu, iyadoo cadho iyo xanuun ay ka muuqato indhaheeda. Shanyu waxay soo qaadatay maqaskii ay qaliinka u isticmaali jirtay, waxayna u soo dhaqaaqday dhinaca Tawu si ay uga aarsato, balse xilligaas waxa u yeeray wiilkeeda yar oo ku yidhi "Hooyo." Taas ayaana ku soo celisay garaadkeeda. Wiilkeeda dartiis waxay go'aansatay inay isxajiso oo aysan wax waali ah samayn. Waxay isku dayday inay dareenkeeda qarsato iyadoo daawanaysa ninkeeda oo khudbad ku ammaanayo isaga oo munaafaqa. Ninkeeda ayay la sheekaysanaysay, taas oo ka dhigtay Duujin inay aad u hinaasto. Shanyu waxay sidoo kale aragtay Tawu iyo Duujin oo si qarsoodi ah gacmaha isku haysta. Markii ay xafladdu socotay, Tawu iyo saaxiibkiis ayaa dagaalamay, Shanyu ayaana ninkeeda nabarka u daaweysay, balse intii ay u daaweynaysay waxay ka siibtay faraantigii guurka. Waxay dareentay in xiriirkoodii halkaas ku dhammaaday. Habeen dambe wiilkooda ayaa isagoo kamarad wax ku duubaya si lama filaan ah u qabtay Tawu iyo gabadhii kale oo isdhunkanaya. Maalintii xigtay, Showmin ayaa u timid Shanyu si ay uga soo basaasto, balse Shanyu oo xogta haysta ayaa si toos ah u weydiisay sababta ay ninkeeda ula shaqaynaysay. Showmin waxay isku dayday inay marmarsiiyo bixiso, balse Shanyu waxay ka eriday gurigeeda. Markii ay Shanyu shaqada tagtay, waxaa u timid Duujin si ay isbaaris caafimaad ugu samayso. Duujin waxay u sheegtay Shanyu inay jeceshahay nin xaasle ah, iyadoo u malaynaysa in Shanyu aysan waxba ogeyn, balse Shanyu waxay ogaatay in Duujin ay uur u leedahay ninkeeda. Inkastoo uu xanuunku ka tambatay, haddana Shanyu si degan ayay u weydiisay waxa ay qorshaynayso inay samayso. Shanyu waxay tagtay guriga gabadha Shiyan Rui, halkaas oo ay ka badbaadisay saaxiibkeed oo garaacayay. Waxay ninkii ugu hanjabtay inay isbitaalka dhimashada u diri doonto haddii uusan ka fogaan. Shanyu iyo Shiyan Rui waxay dareen wadaag ku noqdeen dhibaatada ay ragga ka tirsanayaan. Shanyu waxay fariin u dirtay Showmin si ay ninkeeda ugu sheegto in uurka la ogaaday. Markii Tawu guriga yimid, Shanyu waxay si toos ah u weydiisay haddii uu naag kale leeyahay, balse isagu si kulul ayuu u beeniyey, isagoo weliba ku qayliyey. Shanyu markaas ayay ogaatay in ninkan uusan weligiis run u sheegi doonin. Xaaladda ayaa kasii dartay markii ay ogaatay in sodohdeed oo dhimanaysa ay iyaduna xogta haystay oo ay ku tiri: "U dulqaado ninkaaga ilaa uu kasoo daalo." Shanyu waxay garatay in xitaa hooyada dhashay ninkaas ay khiyaanada qayb ka ahayd. Goor dambe Shanyu waxay booqatay garyaqaan si ay u ogaato hantida reerka, waxayna naxdin kala kulantay markii ay ogaatay in Tawu uu gurigii iyo caymiskii wiilkiisa dayn ku qaatay, lacagtiina uu ku bixiyey gabadha kale. Waxay go'aansatay inay sodohdeed u sheegto inaysan u ogolaan doonin inay si nabad ah ku dhimato, balse ay rabto inay aragto sida uu Tawu u burburi doono. Hooyada ayaa dhimatay. Wiilkeeda Tayu markuu arkay lamaane u yimid tacsida, wuxuu ula dhaqmay si farxad leh oo ka baxsan xadka, xitaa dhoola caddayn ayaa ka muuqatay wejigiisa. Munaasabadii tacsida ee murugada lahayd waxay isu beddeshay meel lagu qoslo oo lagu sheekaysto.
Sababtoo ah dhaqanka Taiwu. Xaaskiisa Shanyu markay aragtay habdhaqankiisa, waxay dareentay nacayb. Kadib markii ay wiilkeeda la dardaarantayna, waxay u baxday bannaanka si ay hawo usoo qaadato. Xilligaas Doojin ayaa timid dhismaha hoostiisa. Maadaama aysan imaan karin tacsida, waxay taleefan usoo dirtay Taiwu. Labadooda waxay si qarsoodi ah isugu duubeen gaariga dhexdiisa, iyagoo aan ogeyn in Shanyu ay meel fog ka daawanayso. Shanyu waxay rumaysan weydaay sida nin hooyadiis la aasayo uu waxaas u samayn karo, waxayna go'aansatay inay ka tagto meesha iyadoo quus ka joogta. Maalintii xigtay, Taiwu wuxuu iska dhigay mid jecel xaaskiisa Shanyu, isagoo ugu mahadcelinaya wax kasta oo ay u samaysay. Shanyu waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay hadalkii qareenkeeda ee ahaa inaysan waxba muujin ilaa ay caddayn buuxda ka helayso. Iyadoo nacaybka gudaha ku xajisanaysa ayay isku duubtay Taiwu, iyadoo islamarkaana bilaabaysa qorshaheeda argoosiga. Dhinaca kale, guri ku dhow Doojin waxaa soo degtay deris cusub oo la yidhaahdo Sian Rui. Waxay Doojin u keentay hadiyad yar, iyadoo sidoo kale gacanta ku haysata buug ku saabsan daryeelka uurka. Doojin oo xiisaynaysa ayaa weydiisay inta bilood ee ay uurka leedahay. Sian Rui waxay ugu jawaabtay inay tahay 3 bilood. Maadaama labaduba ay uur lahaayeen, waxay yeesheen sheekooyin badan oo ay wadaagaan. Sian Rui waxay si guul leh ugu dhex dhuumatay nolosha cadowga, waxayna Shanyu siinaysay macluumaad kasta oo ku saabsan Taiwu iyo Doojin. Shanyu oo ah dhakhtarad waxay qaabishay haweeney qani ah. Kadib markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday in haweeneydaas uu cudur usoo gudbiyey ninkeeda oo khiyaameeyey. Haweeneydii oo caraysan ayaa ninkeedii dharbaaxday iyadoo dadka hortooda joogta. Shanyu ayaana u mahadcelisay runta ay u sheegtay. Ninka la dharbaaxay wuxuu saaxiib dhow la ahaa gudoomiyaha weyn ee Go. Shanyu waxay si dadban gudoomiyaha ugu sheegtay in gabadhiisu ay xiriir jacayl ku jirto, laakiin gudoomiyaha wuxuu ku adkaystay inay gabadhiisu tahay mid nadiif ah. Dhakhtar kale oo la yidhaahdo Sui Mingshu ayaa Taiwu u sheegay in Shanyu iyo gudoomiyaha ay sheekaysanayeen. Taiwu markuu soo orday, wuxuu arkay gudoomiyihii oo baxaya, isagoo si hoose ugu foorarsanaya si uu u raaligeliyo. Shanyu waxay daawatay muuqaalkaas foosha xun ee ninkeeda. Kadib waxay Sui Mingshu weydiisay ilaa goorta ay sii ahaanayso basaas laba weji leh. Gudoomiye Go markuu guriga ku laabtay, wuxuu gabadhiisa Doojin weydiiyey haddii ay saaxiib leedahay, taas oo Doojin ku riday walaac weyn. Sian Rui oo dabagal ku haysay ayaa duubtay Taiwu iyo Doojin oo ku muransan guriga dhexdiisa. Taiwu oo caraysan ayaa gaariga haraatiyey, isagoo dhowr jeer isku dayay inuu Doojin taleefan kula hadlo, balse ay u qaban weyday. Fiidkii, Taiwu wuxuu Shanyu u sheegay inuu shaqo dib u dhacday leeyahay, laakiin Shanyu waxay ogeyd inuu Doojin u tegayo. Sian Rui waxay duubtay muuqaal muujinaya Taiwu oo gelaya guriga Doojin. Markay rabtay inay daba gasho, waxaa u yimid saaxiibkeedii hore oo ahaa nin dhib badnaa, kaas oo bilaabay inuu handado. Ninkaas ayaa ka shakiyey ninka guryaha soo galaya, wuxuuna bilaabay inuu Sian Rui dhibo. Shanyu oo markii dambe heshay kaarka xusuusta ee muuqaaladu ku jireen, waxay ogaatay in wiilkeedu uu horay u ogaa khiyaanada aabihiis, laakiin uu ka qariyey si uusan hooyadiis u murugoon. Shanyu waxay kulan la qaadatay xaaska gudoomiyaha, taas oo ku martiqaaday xaflad dhici doonta dhammaadka toddobaadka. Dhanka kale, ninkii muuqaalada u keenay Shanyu ayaa isku dayay inuu dhib u geysto, laakiin asxaabteeda ayaa soo gaaray. Saaxiibkii Sian Rui ayaa isna Shanyu u yimid, isagoo raba inuu lacag kaga qaado muuqaalada ninkeeda, laakiin Shanyu ma dhiibin wax lacag ah. Sian Rui waxay Doojin u gashay iyadoo iska dhigaysa inay dhaawacyo qabto si ay naxariis uga hesho, iyadoo islamarkaana Shanyu taleefan ugu xirtay si ay u maqasho Doojin oo caayaysa. Shanyu waxay maqashay Doojin oo leh Taiwu wuxuu Shanyu ula joogaa oo keliya waajib dartiis. Tani waxay Shanyu ku dhiirigelisay inay aargoosato. Waxay la kulantay Jihe, kaas oo ka caawiyey inay hesho macluumaadka maaliyadeed ee shirkadda Taiwu. Taiwu wuxuu bilaabay inay shaki geliyaan xaaskiisa Shanyu, wuxuuna isku dayay inuu taleefankeeda eego, laakiin wuxuu arkay inuu u xiran yahay. Ugu dambayntii, Shanyu waxay Taiwu u kaysay guriga gudoomiye Go. Intii ay guriga ku jireen, Shanyu waxay si ula kac ah u jebisay weel qaali ah, waxayna Doojin ku tiri: "Ma fiicna in la taabto waxyaabaha dadka kale leeyihiin." Waqtigii cashada, Shanyu waxay gudoomiyaha ugu hambaliyisay inuu dhowaan noqon doono awowe, waxayna bannaanka soo dhigtay khiyaanada dhex martay Taiwu iyo Doojin. Xaaladii ayaa cakirantay. Doojin ayaa dharbaaxday Shanyu, laakiin Shanyu waxay ka baxday guriga iyadoo dareemaysa guul iyo deganaansho. Taiwu ayaa ka daba orday, isagoo weydiinaya sababta ay waxaas u samaysay. Shanyu waxay si cad ugu tiri: "Aan furano," waxayna u sheegtay inuusan mar dambe wiilkiisa arki doonin. Taiwu wuxuu ku haray waddada isagoo keligiis ah, halka Doojin ay u timid oo ay u sheegtay inay diyaar u tahay inay wax kasta u dhiibto si ay isaga ula joogto. Hadda Taiwu ma laha waddo uu dib ugu noqdo. Ninkan wuxuu helay warqadaha furiinka oo ay u soo dirtay xaaskiisa. Warqadaha waxaa ku lifaaqnaa caddayn muujinaysa in hantida iyo wiilkaba ay Shanyu leedahay, maadaama ninku uu ahaa kii qaldanaa. Taiwu aad ayuu u xanaaqay, marnaba ma uusan doonayn inuu ka tanaasulo xuquuqda korinta wiilkiisa. Wuxuu wacay Shanyu si uu u weydiiyo waxa ay ula jeedo, laakiin Shanyu waxay xasuusisay haddii uu ismadax adaygo inay dacwad oogaha uu gudbin doonto caddaymo muujinaya inuu hantida si qarsoodi ah u xadi jiray. Dagaal weyn oo dhanka ilmaha ah ayaa ka dhex qarxay lamaanaha. Taiwu wuxuu tegey isbitaalkii ay Shanyu ka shaqaynaysay, wuxuuna ka codsaday maamulaha isbitaalka in baaritaan dhanka maskaxda ah lagu sameeyo Shanyu. Wuxuu xitaa soo qaatay shil gaari oo ay waalidkeed ku dhinteen, isagoo leh Shanyu maskaxda ayay ka xanuunsan tahay dhacdadaas darteed. Shanyu markii ay aragtay ninkeedii hore oo isku dayaya inuu sumcad dilo, aad ayay u naxday, laakiin dharbaaxadii ay ku dhufatay waxay u adeegtay qorshihii Taiwu, isagoo dadka u sheegay inay tahay qof rabshad badan. Shanyu way carartay, Taiwuna wuu eryaday isagoo isku dayaya inuu la hadlo. Shanyu waxay gaarigeeda si ula kac ah ugu dhufatay gaarigiisa. Intaas kadib waxay aaday iskuulkii wiilkeeda, wayna ka haysatay. Taiwu isagoo ka walwalsan waxa ay Shanyu wiilka ku samayn karto ayuu iskuulkii tegey, laakiin wuu ka daahay. Shanyu waxay wiilka u kaxaysay meel cidlo ah oo biyo agtooda ah. Waxay u sheegtay wiilka in aabbihiis uusan doonayn inay nolosha la wadaagaan, laakiin wiilka ayaa ku yidhi: "Aabe adiga ayuu ku khiyaamay, laakiin aniga ima khiyaamin. Waxaan rabaa inaan aabe la noolaado." Shanyu aad ayay u xanaaqay, waxayna wiilkii u geysay hanjabaad ka hor inta aysan guriga ku celin. Taiwu isagoo raadinaya wiilka waxa uu soo wacday Shanyu oo u sheegtay inuu guriga yimaado. Markii uu yimid, Shanyu waxay ugu bishaysay hadal naxdin leh: "Wiilkaaga dib dambe uma arki doontid, waayo wuu dhintay." Taiwu markuu hadalkaas maqlay, caqligii ayaa ka tegey. Wuxuu ku dhegay Shanyu isagoo qoorta ka eejiyey oo derbiga ku garaacay. Shanyu waxay ku sii kicisay xanaaq, isagoo leh: "Wax walba waan samayn karaa si aan kuu xanuujiyo." Taiwu wuxuu u qaatay in wiilkiisii la dilay, wuxuuna Shanyu ku tuuray khaanada TV-ga, taas oo keentay in Shanyu uu dhiig badani ka daato madaxa. Isla waqtigaas albaabka ayaa furmay, wiil.
Ayaana soo galay. Wiilku markuu arkay hooyadiis oo dhiig ku dhex jirta iyo aabbihiis oo garaacaya, aad ayuu u naxay. Wuxuu aabbihiis ku yidhi, "Laga bilaabo maanta wiilkaaga ma ihi." Tayu markaas ayuu garowsaday inuu ku dhacay dabinkii ay Shanyu u dhigtay si ay uga ag fogayso wiilka. Shanyu isbitaalka ayaa loola cararay, 2 toddobaad kadibna way caafimaaday. Waxay gaartay hadafkeedii. Tayu waxaa looga mamnuucay inuu hanti helo iyo inuu wiilka arko muddo 2 sano ah rabshadii uu guriga ka geystay darteed. Doojin oo ahayd gabadhii ninka la saaxiibka ahayd waxay la kulantay ceeb weyn xitaa markay suuqa marayso. 2 sano kadib Tayu wuxuu soo laabtay isagoo ah agaasime guulaystay. Wuxuu doonayay inuu dib u hantiyo sharaftiisii iyo wiilkiisaba. Wuxuu wiilka u iibiyey hadiyado qaali ah, wuxuuna geeyey maqaayado heer sare ah si uu u soo jiito. Wuxuu xitaa ku casuumay xaflad weyn oo uu u dhigay asxaabta iyo dadka magaca leh. Shanyu waxay heshay kaar casumaad ah oo ay ku qoran tahay sawirka ninkeedii hore, xaaskiisa cusub ee Doojin iyo gabadh u dhalatay. Waxay tagtay xafladii, waxayna la kulantay dadkii asxaabta la ahaa ee markaas Tayu u sacbinayay. Doojin waxay isku dayday inay Shanyu hoos u dhigto iyadoo leh, "Ma lihid casumaad," laakiin Shanyu ayaa tustay kaarkii ay u soo direen, casumaadiina ku tuurtay Doojin. Markii ay Shanyu gashay gudaha guriga oo ay wiilkeeda raadinaysay, waxay aragtay qol loogu talagalay wiilka oo Tayu uu diyaariyey. Shanyu ayaa timid dabaqa labaad ee guriga iyadoo garaacaysa albaabada oo u yeeraysa wiilkeeda. Markii ay gashay qolka hurdada ee ugu weyn, waxay aad ula yaabtay qaabka uu qolku u qalabaysan yahay. Wax kasta oo qolka yaalay waxay u ekaayeen kuwa ay iyadu jeceshahay. Xitaa sawirka arooska ee gidaarka ku yaalla wuxuu la mid ahaa kii hore ee ay lahayd, marka laga reebo in haweenayda sawirka ku jirta aysan iyada ahayn. Iyadoo naxsan ayay maqashay dumar kale oo soo galaya, waxayna si degdeg ah ugu dhuumatay qolka dharka. Halkaas waxay kusii aragtay waxyaabo kale oo kasii yaabiyey. Dharka iyo alaabta la isku qurxiyo ee qolka yaalay waxay u ekaayeen kuwa la mid ah kuwa gurigeeda yaala. Markii ay dumarkii baxeen, waxaa qolka ugu soo galay ninkeedii hore ee Tayu, kaas oo si xun ula dhaqmay una sheegay inay guriga isaga baxdo. Shanyu iyadoo raadinaysa wiilkeeda ayay aragtay xaflad weyn oo guriga ka socota. Tayu iyo xaaskiisa cusub oo lagu magacaabo Doojin ayaa ku dhex jira dabaaldeg iyo farxad, iyadoo la ciyaarayo muusigii uu Tayu uu isticmaali jiray Shanyu markii uu shukaansanayay. Dhacdadan ayaa aad uga xanuunjisay Shanyu, balse markii ay guriga ka baxaysay waxay albaabka kula kulantay wiilkeedii, kaas oo u muujiyey qabow iyo caro isagoo guriga dib ugu laabtay. Markii ay Shanyu gurigeeda tagtay, waxay dareentay cidlo iyo xanuun weyn iyadoo ooyeysa markii ay aragtay dharkeeda iyo alaabteeda oo la mid ah kuwii ay ku soo aragtay guriga cusub ee ninkeedii hore. Maalintii xigtay waxay ku laabatay shaqadeeda isbitaalka iyadoo isku dayeysa inay qabsato howlaheeda caadiga. Dakhtar Shumiin ayaa isku dayday inay raali gelin siiso, balse Shanyu way iska indha tirtay. Dhanka kale, Tayu wuxuu qorshaynayaa inuu Shanyu shaqada ka eriyo, isagoo maamulaha isbitaalka u ballanqaaday lacag maalgashi ah haddii uu booska ka qaado Shanyu kuna bedelo Shumiin. Inkasta oo maareeyaha sare ee la yidhaahdo Ko uu canaantay Tayu, haddana wuxuu ku dhiirigeliyey inuu qorshihiisa sii wato si uu Shanyu magaalada uga saaro. Habeen madow, Shanyu iyo wiilkeeda oo guriga jooga ayaa waxaa ku dhacay argagax markii dhagax weyn lagu soo tuuray daaqada jikada. Tayu ayaa islamarkiiba soo muuqday isagoo u muuqda qof caawinaya, wuxuuna soo jeediyey inuu wiilka ka haysto si uu gurigiisa ugu badbaadiyo. Shanyu way ogolaatay iyadoo aan ogeyn in wax kasta oo dhacaya uu isagu ka dambeeyo. Maalmo kadib, koox dumar ah oo taajiriin ah ayaa ku kulmay xaflad, halkaas oo Tayu uu lacagta khamriga ka bixiyey si uu u helo taageeradooda. Inkasta oo qaar ka mid ah dumarkaas ay Shanyu dhaleeceeyeen, haddana waxaa jiray haweeney la yidhaahdo Iiriin oo dareentay in Tayu uusan ahayn nin wanaagsan. Habeen kale, nin wejiga u duuban yahay ayaa usoo dhacay guriga Shanyu, wuxuuna isku dayay inuu dilo. Shanyu ayaa si geesinimo leh isaga difaacday, iyadoo dhalo madaxa kaga dhufatay ninkii soo weeraray. Booliska ayaa yimid goobta kadib markii ay Iiriin soo wacday, taas oo badbaadisay nolosha Shanyu. Shanyu waxay ugu dambayntii ogaatay in dhibaatooyinka iyo hanjabaadaha loo soo dirayo ay yihiin qorshe uu ninkeedii hore ee Tayu usoo agaasimay si uu ugu qasbo inay magaalada isaga baxdo. Shanyu ayaa muddo dheer guriga ninka dilaaga ah ku sugaysay. Markii uu ninkii guriga soo galay, wuxuu la kulmay lama filaan, maadaama gabadhu ay u sheegtay inay og tahay qorshihiisa. Waxay weydiisay inuusan ka cabsanayn inay hadda sun ku disho. Gabadha yar ee lagu magacaabo Hiyenso ayaa horay ugu sheegtay Shanyu in dhaawacyadii horay usoo gaaray uu ninkeedu ka dambeeyey, lacagna uu ku bixiyey falkaas. Shanyu waxay ninka weydiisay in lacagtaas yar darteed ay u qalanto inuu mustaqbalkiisa ku haligo. Ninkaas burcadka ah ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay inaysan arrimihiisa soo farogelin, laakiin Shanyu ayaa hadalkeeda sii wadatay oo cadaadis saartay, taasoo keentay in ninku uu xanaaqo. Wuxuu si naxariis darro ah dhulka ugu tuuray isagoo isku dayaya inuu ceejiyo. Telefoonkeeda ayaa jiibka ka dhacay, wuxuuna arkay in cod laga duubayay. Ninkii ayaa si degdeg ah telefoonka u qaatay oo codkii tirtiray, kadibna guriga dibadda uga saaray. Laakiin Shanyu iyadoo fiirinaysa telefoonkeeda jabay ayay boorsada kala soo baxday qalab codka duuba. Horay ayay isugu diyaarisay, wuxuuna qalabku duubay dhammaan wixii dhex maray, waana caddayn aad u muhiim ah. Isla waqtigaas, Hiyanso ayaa alaabteeda soo xiratay. Waxay ka daashay ninkan bahalka ah ee mar walba jirdilka u geysta, waxayna go'aansatay inay si kama dambays ah u baxsato. Shanyu ayaa gaarigeeda ku qaaday gabadha, waxayna u kaxaysay dhanka xarunta tareenka. Ninkii burcadka ahaa ayaa si kedis ah u fahmay in Shanyu ay gabadhaas caawisay oo ay bixisay, wuxuuna ogaaday inay aaday xarunta tareenka. Wuxuu bilaabay baacsiga isagoo wacay Tayu, kuna handaday inuu sirta oo dhan kashifi doono haddii aan lacag loo soo dirin. Tayu wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegay inuu ku sugo xarunta tareenka. Shanyu markii ay Hiyanso geysay xarunta tareenka, waxay u iibisay cunto, waxayna qoorta uga xirtay maro ay iyadu lahayd, iyadoo u rajaynaysa nolol cusub oo farxad leh. Labada dumar ah way ismacsalaameeyeen. Hiyanso waxay raacday wiishka, laakiin naxdin ayay la kulantay markii ay aragtay ninkii saaxiibkeed ahaa oo halkaas taagan. Argagax dartiis alaabteedii ayay iska tuurtay, waxayna ku dhuumatay wiishka dhexdiisa iyadoo dhulka fadhiisatay cabsi darteed. Ninkii ayaa si qabow u fiirinayay. Shanyu oo gaariga fuushay si ay u tagto ayaa aragtay in lacagtii kaashka ahayd ee ay ugu talagashay Hiyanso ay gaariga ku ilowday. Dib ayay ugu laabatay xarunta, balse tareenkii waa uu baxay. Waxay aragtay alaabtii Hiyanso oo meel cidlo ah taal iyo cuntadii ay u iibisay. Dhanka kale, ninkii wuxuu si xun u garaacay Hiyanso isagoo ka baryaya inay cafiso oo aysan ka tegin, laakiin Hiyanso way diiday, waxayna isku dayday inay ka baxsato iyadoo jaranjarada dhanka sare u cararaysa. Ninkii kama harin oo wuu ka daba tegay. Shanyu oo weli raadinaysa Hiyanso ayaa telefoonka ka wacday, balse cidna kama qaban. Waxay dareentay in wax qaldan yihiin. Si lama filaan ah, jug weyn ayaa yeertay. Qof ayaa dabaqa sare ka soo dhacay. Digniinta xarunta ayaa qaylisay. Shanyu waxay aragtay dadkii oo ku ururay goobta iyo shaqaalaha gurmadka oo meyd wada. Waxay aragtay maradii ay iyadu lahayd oo dhiig leh oo meydka agtaal. Shanyu way naxday iyadoo u malaysay in qofka dhintay ay tahay Hiyanso, laakiin saaxiibkeed Dr. Kim ayaa u yimid oo u sheegay in qofka dhintay uusan ahayn gabadhii, balse uu yahay nin. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa Tayu oo gaarigiisa dhex fadhiya, aadna u argagaxsan, qoortana uu ku yaallo nabar xag xagasho ah. Xaaskiisa cusub Doojin ayaa soo gashay oo Aragtay nabarka, wuxuuna isku dayay inuu qariyo, isagoo sheegay inuu dhacay, laakiin Doojin ma aysan rumaysan oo shaki ayaa galay. Maalintii xigtay, Shanyu waxay ogaatay in ninka dhintay uu ahaa kii burcadka ahaa. Hiyanso ayaa soo wacday Shanyu iyadoo ooyeysa, waxayna u sheegtay in ninkaas uu dabaqa sare ka tuuray Tayu intii ay isbaacsanayeen. Booliska ayaa baaraya kiiska, waxayna ka shakiyeen saddex qof: Tayu oo ninka la hadlay, Shanyu oo marada lahayd, iyo Hiyanso saaxiibtiis. Hiyanso waxay la kulantay Shanyu, waxayna u dhiibtay faraanti uu Tayu goobta ku riday habeenkaas. Waxay ka codsatay Shanyu inay booliska u gudbiso si ninkaas sharciga loo horkeeno. Shanyu waxay tagtay gurigeeda, waxayna la kulantay Tayu. Waxay weydiisay inuu isagu ninka dilay, laakiin Tayu wuxuu ku andacooday in isaga laftiisa la shirqoolayo. Wuxuu sheegay inuu ninkaas isagu isdilay. Dhanka kale, kaamirooyinkii qarsoonaa ee xarunta tareenka ayaa la waayey muuqaaladoodii, taasoo muujinaysa in qof awood leh uu arrinta farageliyey. Dhakhtar Kim wuxuu la kulmay guddoomiyaha sodoga Tayu, wuxuuna u sheegay inuu arkay Tayu habeenkaas oo si degdeg ah goobta uga baxaya, isagoo uga digay inuu gabadhiisa Shanyu dhibaateeyo. Ugu dambayntii, Shanyu waxay gaartay go'aan adag si ay u badbaadiso mustaqbalka wiilkeeda. Ma aysan doonin in aabihiis lagu shaabadeeyo gacan ku dhiigle. Waxay tagtay saldhigga booliska iyadoo wadda faraantigii. Hiyanso waxay filaysay in Shanyu ay runta sheegi doonto, laakiin Shanyu waxay booliska u sheegtay in Tayu uu habeenkaas la joogay iyada, sidaasna waxay ku noqotay markhaati beenaale ah si ay ninkeedii hore u badbaadiso. Hiyanso aad ayay u niyad jabtay markii ay ogaatay in gabadhii ay aaminsanayd ay khiyaantay. Tayu waa la sii daayey, wuxuuna u mahadceliyey Shanyu inkastoo uu isla weynaa. Markii uu gurigiisa ku laabtay, xaaskiisa cusub Doojin aad ayay uga shakisay, waxayna go'aansatay inay diiradda saarto wiilka yar ee Shanyu dhashay, taasoo keentay in xiriirka labadaas qoys uu galo marxalad cusub oo colaadeed. Shin Yaray markii saaxiibkeed uu dhintay, waxay habeen adag oo murugo leh ku qaadatay saldhigga booliska. Boolisku waxay kiiska ku soo xireen inuu isdilay, markaas ayaana la soo daayay iyadoo niyad jabsan. Shani waxay la kulantay Shiyanrey, taas oo u sharaxday sababta aysan marnaba uga tegi jirin saaxiibkeed xitaa markii uu dhibi jiray. Waxay sheegtay inay naxariis darteed u haysay oo ay ka baqaysay cid kale oo caawisa inaysan jirin. Dhanka kale, dugsiga dhexdiisa, ardayda ayaa si xun ugu maadsanaya wiilka Shanyu, iyagoo ku qaylinaya in hooyadiis ay tahay gacan ku dhiigle. Juniong ayaa carooday oo la dagaalamay ardaydii caayaysay. Markii Shanyu ay guriga kusoo laabatay, waxay si lama filaan ah ugu timid Taawo oo wiilka u xirxiraya boorsooyinka si uu ula guuro. Taawo wuxuu u sheegay in wiilka uu isagu doortay inuu aabihiis raaco. Dhab ahaantii, Duujin ayaa ah qofka ka dambeeya qorshahan oo dhan, iyadoo isticmaalaysa xeelado ay wiilka ku hantiday. Juniong wuu ka tegay hooyadiis, isagoo xitaa diiday inuu la hadlo ama wejigeeda eego. Shanyu waxay si murugo leh u daawatay gaariga wiilkeeda siday oo kasii socda. Guriga cusub dhexdiisa, Duujin waxay iska dhigtay qof wanaagsan, laakiin dhab ahaantii Juniong wuxuu u ahaa oo keliya qalab ay ku burburiso Shanyu. Juniong wuxuu Taawo u sheegay inuu u guuray si uu hooyadiis uga badbaadiyo cayda iyo fadeexada dadka. Shanyu waxay ogaatay haweeneyda faafinaysay beenta, waxayna ugu tagtay goobta toogashada iyadoo ugu hanjabtay inay dacwad ka gudbinayso haddii aysan joojin. Taawo isna wuxuu si adag ugu digay ninka haweeneydaas qaba, isagoo sheegay in qof kasta oo farageliya noloshooda uu cawaaqib la kulmi doono. Maalin maalmaha ka mid ah, Shanyu waxay aragtay Taawo, Duujin iyo wiilkeeda oo si farxad leh u dukaamaysanaya, taas oo qalbigeeda aad u dhaawacday. Waxay dareentay haddii aysan joogin in qof kastaaba nabad ku noolaan karo. Shanyu waxay go'aansatay inay magaalada isaga tagto. Si kastaba ha ahaatee, Taawo wuxuu ogaaday in Duujin ay qorshaysay in Juniong dibadda loo diro si ay uga fogaato, markaas ayayna si xun isku dhaceen. Juniong ayaa doodaas maqlay isagoo qolka ka dambeeya. Habeen dambe, Taawo oo sakhraansan ayaa u yimid Shanyu, isagoo weydiinaya sababta ay u tegayso. Doodii dhex martay waxay isku beddeshay isdhunkasho, laakiin nasiib darro Juniong ayaa si kedis ah u arkay waalidkiis oo wada jooga. Juniong wuu naxay oo dareenkiisii ayaa isku dhex yaacay, wuxuuna habeenkaas ku seexday maqaayadda internetka. Markii dambe, Juniong wuxuu bilaabay inuu cunto xado maadaama uu lacag la'aan ahaa, waxaana arkay ardaygii ay ishayeen. Dagaal aad u xoogan ayaa mar kale ka dhacay dugsiga, waxaana looga yeeray Shanyu iyo Taawo. Juniong ayaa si adag u diiday inuu raaligelin bixiyo, isagoo dareensan in waalidkiis ay yihiin munaafiqiin aan waxba u sheegi karin. Si ay wiilkeeda uga badbaadiso in dugsiga laga eriyo, Shanyu waxay hoos u dhigtay sharafteeda, waxayna u jilba fadhiday qoyska ardayga kale isbitaalka dhexdiisa. Duujin ayaa soo gashay isbitaalka iyadoo xaragoonaysa. Hooyadii ardayga kalena waxay Shanyu ka doorbiday Duujin, iyadoo gebi ahaanba iska indha tirtay Shanyu oo dhulka u fadhida. Shanyu waxay isbitaalka kaga baxday murugo iyo bahdilaad weyn. Juniong ayaa fariin qoraal ah ugu soo diray hooyadiis, isagoo ka codsanaya inay magaalada ka tagto, maxaa yeelay jilba fadhigeedii isbitaalka wuxuu u arkay bahdil isaga ku dhacay. Ugu dambayntii, Shanyu waxay Juniong weydiisay inuu arkay iyada iyo aabihiis habeenkii ay guriga wada joogeen. Wiilkuna wuxuu xaqiijiyey inuu arkay wax kasta. Wuxuu sheegay inuusan u dulqaadan karin nolosha waalidiintiisa ee murugsan. Shanyu waxay go'aansatay inay meel fog ka bilowdo nolol cusub. Wiilka isna, Duujin ayaa hadda u muujisay wejigeeda rasmiga ah, iyadoo ugu hanjabtay inuu gurigeeda nidaamka u yaala ilaaliyo, taas oo Juniong ka dhigtay mid hadda dareemaya culays iyo qoomamo. Shanyu waxay keligeed fadhidaa xeebta iyadoo halkaas joogtay maalin dhan. Waxay damisay taleefankeeda, maskaxdeedana waxaa ka guuxaya hadalladii uu wiilkeedu ku yidhi. Waxay dareemaysaa in nolosheedu ay madoobaatay, guur fashilmay iyo wiil ay jeceshahay oo neceb awgeed. Shanyu waxay isweydiinaysaa haddii ay dunida ka tagto inay dadka kale u roonaan lahayd iyo in kale. Si tartiib ah ayay u kacday, waxayna u lugaysay dhanka badda iyadoo doonaysa inay isdaldasho. Islamarkaas, saaxiibkeed ay isla shaqeeyaan oo si walwal leh u raadinayay ayaa arkay jaakad dhextaal ciidda xeebta. Isagoo cabsanaya ayuu eegay dhanka badda, wuxuuna arkay qof biyaha dhex sabaynaya. Isagoon ka labalabayn ayuu taleefankiisii iska tuuray, wuxuuna u dhex quusay badda si uu usoo badbaadiyo. Ninkan ayaa si xoog leh usoo qabtay Shanyu, wuxuuna ku guulaystay inuu dibadda ugu soo saaro xeebta. Shanyu oo aad u oynaysa ayuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo ku leh: "Waa hagaag, hadda wax kasta waa dhammaadeen." Shanyu waxay iska daysay oohin laxaad leh, iyadoo dareenkeedii oo dhan kusoo saartay gacmaha saaxiibkeed. Taawo oo ah ninkii ay hore u kala tageen ayaa meel fog ka daawanayay muuqaalkan murugada leh. Qalbigiisa waxaa ka buuxsamay qoomamo iyo eed, wuxuuna ogaaday inuu gebi ahaanba lumiyey fursadii uu ku raaligelin lahaa Shanyu. Isagoo murugaysan ayuu dib u laabtay. Fiidnimadii, Taawo iyo xaaskiisa cusub ee Dojin waxay guriga ku martiqaadeen qoyska saaxiibado. Intii ay cashada ku jireen, waxaa dabaqa sare kasoo yeeray oohinta gabadha yar. Dojin ayaa si degdeg ah kor ugu Baxday, waxayna aragtay gabadheedii oo dhulka fadhida oo ooynaysa. Wiilka Taawo oo agtaagan ayay ku bilowday qaylo iyo eedayn, iyadoo ku leh, "Maxaad ku samaysay gabadhayda?" Wiilkii ayaa isku dayay inuu isdifaaco isagoo leh iyadaa iskeed u dhacday, laakiin Dojin ayaa ka dhex gashay hadalkii. Martidii hoos joogtay ayaa si xishood leh u maqlayay buuqa dhacaya. Taawo ayaa kor u kacay si uu xaaladda u qaboojiyo, laakiin markii uu wiilkiisii arkay isagoo la murmaya Dojin, ayuu dharbaaxay wiilka isagoo ku leh, "Waa inaad qof weyn noqotaa." Taawo ma uusan xanaaqin, sababtoo ah wiilku wuxuu ka hor yimid Dojin, laakiin wuxuu dareemay in dhibka Shanyu uu ka dhashay wiilka oo aan waxba fahansanayn. Markii uu dharbaaxay kadib, isla markiiba wuu ka qoomameeyey, laakiin wuxuu ka baxay qolkii isagoon wax hadal ah dhiibin. Dhanka kale, Shanyu oo cusbitaalka ku jirta ayaa si lama filaan ah hurdada uga kacday, iyadoo dareentay dhibka wiilkeeda. Waxay si degdeg ah ugu dirtay taleefan wiilkii oo oynaya ayaana ka codsaday inay timaado oo ay guriga u kaxayso. Shanyu waxay si degdeg ah u timid gurigii weynaa ee Taawo. Dojin oo ka dhex aragtay muraayada albaabka ayaa diiday inay ka furto, laakiin aabaheed Gow Guddoomiye ayaa soo dhex galay, isagoo ogaaday in gabadhiisu ay keliya u isticmaalayso wiilka yar si ay ninkeeda u haysato. Shanyu ayaa wiilkeedii gacanta qabatay oo baabuurka gelisay. Intay Dojin u timid ayay ku tiri, "Ma og tahay in Taawo uu ii yimid habeen hore? Waxaad tahay keliya qof booskaygii lagu buuxiyey oo uu ii isticmaalo." Hadalkan ayaa Dojin naxdin ku riday. Dojin ayaa markii dambe Taawo weydiisay haddii uu run yahay hadalka Shanyu. Markii uu qirtayna aad ayay u oyday. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo u turaysa gabadheeda ayay go'aansatay inay cafiso ninkan, laakiin Taawo ma uusan isbedelin, wuxuuna mar kale aaday guriga Shanyu isagoo leh, "Wiilka ayaan kaxaysanaya." Wiilkii ayaa si adag u diiday, isagoo ugu hanjabay inuu booliiska u yeeri doono. Shanyu ayaa go'aansatay inay Dojin tusto wejiga dhabta ah ee Taawo. Waxay tustay dhar, cadar iyo sawiro hore oo muujinaya in wax kasta oo Dojin gurigeeda ku haysato ay yihiin kuwa nuqul ka ah nolosheedii hore ee Shanyu. Dojin ayaa garatay in Taawo uu isku dayayo inuu nolosha Shanyu dib ugu abuuro iyada dhexdeeda. Noloshii Taawo ayaa bilaabatay inay dunto. Markii uu maqaayada joogay, waxaa loo sheegay in kaarkiisa bangiga laga xiray. Markii uu shaqadii aadayna, waxaa loo sheegay inaanu xubin ka ahayn maamulka. Isagoo naxsan markii uu gurigii ku laabtay, wuxuu arkay shaqaalihii alaabta rarayay oo alaabtiisii guriga ka saaraya. Gow Guddoomiye ayaa dharbaaxo ku dhuftay, isagoo ku yidhi, "Waxaan rabay oo keliya inaad gabadhayda farxad geliso." Dojin iyo qoyskeediina baabuur ayay kaga tageen isagoo waxba haysan. Shanyu ayaa meel fog ka daawanaysay burburka ninkan. Markii uu waddada marayay isagoo dhibaysan ayay u timid, waxayna horteeda ku tuurtay xooga lacag ah, taas oo ahayd naxariistii ugu dambaysay ee ay u haysay. Taawo ayaa aad u ooyey markii uu lacagtii dhulka ka arkay. Maalmo kadib Taawo ayaa wiilkiisii ka haystay, waxayna fadhiisteen hareeraha haro biyo leh. Shanyu oo walwalsan ayaa timid halkaas, wiilkiina markii uu hooyadiis arkay ayuu u soo orday. Saddexdoodii ayaa maqaayad wada aaday si ay u casheeyaan sidii ay hore u samayn jireen, laakiin hadda ma jiro kalgacalkii hore. Taawo ayaa ka codsaday cafis, laakiin Shanyu iyo wiilka midkoodna uma uusan jawaabin. Markii ay maqaayadii ka soo baxeen, Taawo wuxuu wiilkiisa kula dardaarmay inuu daryeelo naftiisa iyo dadka uu jecel yahay. Isagoo nolosha ka quustay ayay baabuur weyn ku sigtay inuu jiiro, laakiin nasiib wanaag wuu ka badbaaday. Shanyu ayaa u timid oo isku duubtay, laakiin wiilkii oo wareersan ayaa meesha ka orday. Sannado badan ayaa ka soo wareegay. Shanyu waxay ku laabatay shaqadeedii cusbitaalka, Taawuna wuxuu helay shaqo caadi ah. Labadoodu dib uma midoobin, balse mid kastaa wuxuu ku noolaa noloshiisa. Maalin subax ah waxaa albaabka Shanyu soo garaacay wiilkeedii oo hadda weynaaday, kaas oo soo bartay in dareenka dadka iyo nolosha ay yihiin wax adag oo u baahan faham iyo dulqaad. Shanyu oo faraxsan ayaa wiilkeedii ku soo dhoweysay guriga.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.